Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynaya inaad fiicantihiin dhammaan saaxiibada khaaliga ah. Waxay mahad u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala koonkan abuuray. Waxaa ammaan mudan nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan soo wadnay buuggii taxanaha ahaa ee ardayga guulaystay. Qaybtiisa koowaad ayaan soo qaadanay. Haddeerna waxaan qaadanaynaa qaybtiisii ugu dambaysay ayaan ku qaadaa dhigaynaa xalqadaani. Waan soo gebagabeynayaa oo keliya xalqadan ayaa ugu dambaysa buugga, maxaa yeelay waxaan doonaynaa inaan soo koobno oo aan ka soo qaadano inta ugu muhiimsan, inta kalena aan iska dayno. Runaantii xalqadda koowaad haddii aadan soo daawanin, soo daabo si aad u fahanto xalqadan. Ugu horeyn, inta aan u gudigelin xalqadan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo like gareyso. Haddii aad ku cusub tahayna, channelka inoo subscribe garee. Mahadsanid. Xalqadda koowaad waxaan kaga soo hadalnay fadliga iyo ahmiyadda waxbarashada. Xalqadaanin waxaan kaga hadli doonaa tilmaamaha ardayga guulaystay. Qof walboo guulaystay maanta waxaa jirta waddooyin uu maray ama waxyaaba uu ku guulaystay. Marka waxaan soo qaadan doonaa tilmaamaha ardayga guulaystay, ilaa waxaan ku soo koobi doonaa 10 qodobood. Qodobka ugu horeeya ee ardayga guulaystay uu leeyahay waa daacadnimo. Waa arday wax u baranayo inuu naftiisa jahliga ka saaro, intaas kadibna doonayo inuu ku anfaco cilmiga uu baranayo dadkiisa iyo dhammaan ummaddaba. Qodobka labaad waa arday wakhtigiisa qorsheeya oo dareensan qiimaha uu wakhtiga leeyahay, jadwalna u sameeya noloshiisa iyo hadafkiisa waxbarasho, isweydiiyana: bishaan maxaad qabatay? Sanadkii tegey maxaa kuu kordhay? Waa tilmaamaha uu leeyahay ardayga guulaystay. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah tilmaamaha ardayga guulaystay waa arday ixtiraama, qadariya, maamuusa macalinkiisa, macluumaadka uu sheegayana u dheganuglaada ama dhegaha u raaracya, si aadaab iyo xishmad lehna ula dhaqma macalinkiisa. Qodobka afaraad waa arday Alla ka cabsada, cibaadaysta, akhlaaq fiican leh, socodkiisa iyo hadalkiisa ay ka muuqato aqoontiisa, masjidka ku xidhan, salaadaha jameecada ku dugta. Waa sifooyin ka mid ah sifooyinka uu leeyahay ardayga guulaystay. Qodobka shanaad waa arday u dulqaata dhibka waxbarashada iyo adeegeeda. Culimmadu waxay yidhaahdaan: "Laa yanaalu alcilmu biraaxati aljasadi", oo uu micnaheedu yahay cilmiga laguma gaaro jidhka oo loo raaxeeyo. Micnaa inaad nafsadaada u raaxayso ama jidhkaaga aad nasiino geliso oo aadan wax dhib aadan dareemin, sidoo kale aadan daal dareemin, midaasi cilmiga laguma gaaro. Cilmiga waa inaad u daashaa, aadna u dulqaadataa, aadna u dhabar adeegtaa. Qodobka lixaad waa arday wax akhriya oo aanan ku ekaan cashirada uu ka soo dhigtay iskuulka keliya, balse akhriya buugaag kale kuwaasoo naftiisa waxtar u leh. Taasina waxay ka mid tahay sifooyinka lagu garto ardayga wanaagsan, maxaa yeele ardayga wanaagsan waxuu isku dayaa inuu raadsado waxyaabo dheeraad ah si uu wax badan u barto una fahmo. Qodobkeenna xiga oo qodobka toddobaad ah waxa uu leeyahay waa arday joogteeya waxbarashada, mar walbana heerkiisa waxbarasho kor u qaada, meel walba oo cilmi lagu baranayana ka faa'iidaysta. Qodobka siddeedaad waa arday firfircoon oo ka qayb qaata dhammaan waxqabadyada madarasadiisa ka jira, sida aqoon isweydaarsiga, nadaafadda madarasada iyo wixii la mid ah. Qodobka sagaalaad ee uu leeyahay tilmaamaha ardayga guulaystay waxaa ka mid ah waa arday ducaysta, Allana ka barya inuu cilmiga u sahlo. Nabiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa ka sugnaatay inuu ku ducaysan jiray: "Allaahumma innii as'aluka cilman naafican wa risqan dayiban." Nabigu wuxuu dhihi jiray: "Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtar leh iyo risqi wanaagsan." Marka nabiga waxa uu ku ducaystay miyay kula sahlan tahay? Marka astaamaha ardayga wanaagsan ayay ka mid tahay inuu qofka ardayga ku ducaysto ducadaasi: "Allaahumma innii as'aluka cilman naafican wa risqan dayiban." Maxaa yeelay cilmi aad baratay oo aanan nafci lahayn ama aanan waxba noloshaada ka beddelayn ama waxba kugu soo kordhinaynin, aanan xitaa dadka kale waxba u taraynin, wax ma taro. Cilmiga waa midka naafica leh ama waxtarka u leh dhammaan bulshada iyo nafsadaada. Qodobka ugu dambeeya ee ah qodobka 10aad waxaa kaloo ka mid ah tilmaamaha ardayga guulaystay waa arday dadka kale gaarsiiya waxa uu bartay. Cilmiguna gaarsiinta ayuu ku kordhaa kuna barakoobaa. Marka waxaa la rabaa markuu qofka wax barto inuu cilmigaasi dadka gaarsiiyo. Markaaad cilmiga dadka gaarsiinayso, wuu barakoobaa, wuuna ku siyaadayaa. Marka ardayga wanaagsan sifooyinka lagu garto ayay ka mid ahayd qodobkaasi. Runaantii waxaan rajaynaya inaad fahamteen dhammaan waxyaabaha uu leeyahay ardayga wanaagsan. Runaantii ardayga guulaystay ama ardayga wanaagsan intaan iyo ka badan ayuu leeyahay, balse waxaan ku soo koobnay inta ugu muhiimsan. Balse haddii aan dib u joogsano oo aan soo yaro koobo ama xasuusin yar aan tilmaamaha ardayga guulaystay ka sameyno, ugu horeyn daacadnimo waa. Marka xigta, wakhtiga inuu ka faa'iidaysto, waa qof ka faa'iidaysta wakhtigiisa. Marka saddexaad, macalin ixtiraamid, waa qof ixtiraama Marka afraad, Alla ka cabsi, waa qof Alla ka cabsada. Marka shanaad, waa qof sabir iyo dulqaad leh. Midda lixaad, waa qof wax akhriya. Keliya kuma ekaado maadooyinka uu iskuulka ka barto, balse wuxuu isku dayaa inuu kororsado cilmi kale. Midda toddobaad, waa arday joogteeya inuu wax cusub barto ama mar waliba isku daya inuu wax barto, oo meel walba wax lagu baranayo hadduu arko waa mid ka faa'iidaysta. Midda siddeedaad, waa qof ducaysta oo Alla ka barya inuu cilmi naafic leh siiyo ama cilmi waxtar leh siiyo. Midda sagaalaad, waa qof faafiya cilmiga uu bartay, gaarsiiyana dadka kale si ay uga faa'iidaan. Midda 10aad, waa qof ku camalfala cilmiga uu bartay, maxaa yeelay haddii aad cilmi leedahay balse aadan ku camalfalin, wax ay taraysa ma jirto. Cilmiga waxa uu waxtar leeyahay marka aad ku camalfasho oo aad naftaada ku hagaajiso. Intaas ayaan kusoo koobayaa buuggeennii taxanaha ahaa ee labada qayb ahaa ama aan labada taxana ka samaynay, Tilmaamaha Ardayga Guulaystay. Waxaan rajaynayaa inaad buuggan wax badan ka faa'iideen, aadna ka fahamteen. Fadlan, haddii uu muuqaalkan ku soo gaaray oo aad daabatay, inoo like garee. Sidoo kale, haddii aadan channelka weli subscribe gareynin, inoo subscribe garee. Waad ku mahadsan tahay daabashada muuqaalkan. Intaan ku kulmi doonno muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay guulaysta goor weliba.